Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Holmog, ninkan ku magac dheer, isaga oo odayaasha ka mid ah magaalada oo ka warbixin doona raashinkii saaka lagu soo sheegtay oo saaka xabadaha baa laga riday aan welina la dejin. Sababaha lagu diiday, nabadoone Maxamed, noo waran.
Raashinkaas waxaa ka mid ah sababaha lagu diidiyo waa raashin bololay oo aad u liita. Xoolaha haddii la siiyo way ku dhimanayaan, dadkuna ma cuni karo. Dadka abaartiibaa haysta, wuxuuna u baahan yahay cunto uu laqi karo.
Maxaa ka jira, nabadoone, hadda ka hor in la yidhi raashinkan noocan oo kale ah sida misirtan oo kale, misigadan oo kaleeto in la geeyey magaalada Dhinowda oo xoolo badan ku baktiyay markii la siiyey? Maxaa ka jira warkaas?
Sheekadaas waa jirtaa. Markii Dhinowda la geeyey oo dadkii uu cuni waayey baa waxaa la dabcay xoolihii in la siiyo. Xoolihii baa la siiyey, xoolihiina weecida ku dhigeen.
Raashinka marka uu daahay la sheegayo oo leeyahay ilaa xilligii Cabdulla Caligaas la doortay raashinka uu joojiyey weeye oo la yidhi dadka looma gudbin karo, haddana baqaasiimada laga soo saaray. Maxaa ku aragtay adugu? Ma aragtay midabkiisa siduu yahay? Ma fiirisay?
Waa arkay raashinkaa. Raashinka waxa weeye waa raashin bololay oo bahal galay oo suus galay oo dushiisoo dhan bahal iyo suus baa maraya.
Shacabka iyo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya maxaa ugu baaqaysaa iyo hay-addii soo dhiibtay raashinka?
Waxaan ugu baaqaynaa cunto wanaagsan oo aan dadku cuni karo. Dadku weli abaartiibaa haysa oo waxa weeye xaaladiisu waa waxaa haysa jidaal baa haya dadka weli. Marka cunto dadku uu cuni karo baan ka codsanaynaa.